الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا أنت الرحيم يا هبني عطاك يا أنت الكريم منك العطاء يا أنت العظيم يا فيك الرجاء يا أنت الحليم
الله، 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 الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay weli kitaabkii siyaamka iyo armooyinkii ku lug lahaa. Alxadiis 86 bacda almia, xadiiskii 183aad. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa yakuunu mid la ahaado ama lagu yeesho calaya korkeyga assoomu soon ayaa lagu yeelanayay oo fii Ramadaana, bisha Ramadaanka ah, famaa astatiicu mana awoodi karin an aqdiya inaan gudo ilaa fii Shacbaana, Shacbaanka maahana wakhti kale oo aan gudi karayna markaa ma jirin. Caaisha waxay sheegaysaa in lagu yeelanayo soon qado Ramadaan ah. Marka lagu yeesho ka gadaalna waxay aad iyo aad u ahayd mid jecel cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga. Maca daalika wuxuu ku sii gaari jiray guditaankiisa ilaa Shacbaanka. Xadiisku waxaa laga qaadanaa inay bannaan tahay in la ta'khiiriyo, dibna loo dhigi karo qadada qofka lagu yeesho Ramadaanka ilaa Shacbaanka la dibdhigi karo haddii cudurdaar uu jiro, laakiin waxaa fadli badan in la dedejiyo haddii cudurdaar uusan jirin. Caaisha waxay caddaysay inuu cudur jiray oo waxay tiri in famaa astatiicu an aqdiya, ma awoodi karin inaan gudo ilaa Shacbaanka in laga gaaro maahane. Waxaa mamnuuca in la ta'khiiriyo qalada ilaa Ramadaanka soo socda laga gaaro. Ilan Ilaah wuxuu tilmaamay wain kuntum mardaa aw calaa safarin, wuxuu tilmaamay Ilaahay haddii axad adiga idinka mida uu jiran yahay amase safar uu ku jiro fa ciddatun min ayaamin ukhar, wax la xadiday ma jiro ee laakiin inta maalmo kale inuu soo qalleeyo. Culimmadu waxay isu khilaafeen inay ku waajibaysa kafaaro qofkii ta'khiira oo dib u dhiga qala lagu lahaa ilaa Ramadaanka kale laga gaaro. Xanaabaladu waxay ku tageen kafaaro ayaa korkiisa ahaatay haddii cudurdaar uusan dib ugu dhigin. Jiro iyo umul iyo waxyaabo kale ma jirin. Dhiicadaa ku dhacay naagtii, Ramadaankii ma soomin dhowr maalmood, kii kalaa ku dhashay, waana gudaysaa, qadana way bixinaysaa iyo kafaaro gud. Sidaana waa la tilmaamay culimmada gobol ka mida. Alxadiis 87, xadiiskii 87aad bacda almia, 100 ka gadaal. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamu, korkiisana soon lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka gudaaya ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa akhrajahu Abu Daawuud wuu soo saaray asagana. Wa qaala wuxuu yidhi: haada fi nadari khaasa, marka la dhahayo weligiisaa ka gudaaya waa soonkii nadarka khaaskaa keliya. Wahuwa qowlu Axmed ibni Xambal, asagana sidaa ayuu yidhi. Ibnu Daqiiq Alcayd wuxuu yidhi: laysa hada alxadiid mima ittafaqa calayhi shayqaan, walaysa kamaa qaala Ibnu Daqiiq Alcaydna ma aha ee Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa deen waaye qof allaala qofkii dhinta asagoo lagu leeyahay qado sooneed, ha ahaado mid iyo mtaqaanaa siyaamka, mid qallo kastoo lagu leeyahay ama deen walboo lagu leeyahay inuu qofku markaa gudo, ha ahaato deen zake ah, ha ahaato siyaam, ha ahaato aadamiyiin iyo waxyaabo kale. Qof allaala qofkii dhinta soonna lagu leeyahay.
Weligiisa ayaa ka soomaya ayuu dhahay nebiga. Daahirka xadiiska waxaa laga qaadanaya wujuubi qadaa'i asiyaam can ilmeyd, in laga gudaayo, ama nadar ha ahaado ama waajib ha ahaado. Haddaba taa waxay tilmaamaysaa qof allaala qofkii dhinta soonna markaa lagu leeyahay inuu weligiisa ka gudaayo. Muraadka waxaa loola jeedaa waa qof allaala qofkii asaga markaa u dhow. Maca daalika dadka soonka lagu yeesho waa in weligooda ay ka gudaan, haddii nadar yahay iyo haddii soon waajiba oo lagu yeeshay labadaba uu yahay. Alxadiid 88, xadiiskii 88aad, bacda almi'a, 100 ka gadaal, can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila annabiy, nebiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina ummii, hooyaday ayaa maatad dhimatay, wa calayhaa soomu shahrin, hal bil soonkeeda ayaana lagu lahaa, ee afa aqdiihi canhaa, maka gudi karaa xaggeeda? Hooyaday waa dhimatay ayuu yidhi, hal bil soonkeedana waa lagu lahaa, ee maka gudi karaa? Qaala wuxuu dhahay nebiga: low kaana calaa ummuka daynun, haddii hooyadaa dayn lagu lahaan lahaa, akunta qaadiyahu canhaa, ma ahaan lahayd mid ka guda xaggeeda? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: fadaynullaahi, Ilaahay deyntiisa ayaa axaqu ku xaqnimo badan an yuqdaa, in la gudo. Deynta Ilaahay in laga gudo ayaa ku xaqnimo badane ka gud ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, jaa'at imra'atu, naag ayaa timid, ila annabiy, nebiga ayay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina ummii, hooyaday ayaa maanta dhimatay, wa calayhaa soomu nadrin, nadar soonkiisana waa lagu lahaa, ee afa asuumu canhaa, ma ka soomi karaa xaggeeda? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: afa ra'ayti, iiga waran gabaray, low kaana calaa ummiki daynun, haddii hooyadaa dayn lagu lahaan lahaa oo faqadaytihi aad ka gudaysid, akaana yu'addii, soo ma ahaan lahayd mid ka guda daalika arrintaa canhaa xaggeeda? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fasuumii can ummiki, hooyadaa ka soon, hooyadaa xaggeeda ka soon ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waxaa laga qaadanaa in soomanka laga gudayo weliyaasha dadka lagu yeesho, in xaggooda laga gudayo meydka, ama nadar ha ahaado ama waajib ha ahaado. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamaa can qadaa'i siyaami almanduuri can ilmeyd, qofka meydkee dhintay soonkii uu nadray welina uusan markaa gudin inuu gudi karo. Sidaa darteed ayaa ninkan iyo naagta labadaba waxaa loo tilmaamay hooyooyinkoodu inay ka gudaan soonka. Alxadiis 89 bacda almi'a, xadiiskii 189aad, can Sahl bin Sacd Assaacidiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nebigu: laa yazaalu annaasu, dadku kama zuulayaan, bikhayrin, khayr inay ku jiraan, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan, oo wa akharu suxuura, suxuurtana ay dibdhigayaan. Rasuulku wuxuu ku guwaabinayaa dadka in la kala tamyiizo oo la kala sooco cibaadada iyo wakhtigeeda. Sidaa darteed ayaa waxaa loogu talagalay qof walba waajibka iyo sida wax loo amray inuu u sameeyo, arrin walbana xadka loo dhigay uu raaco. Haddii qoraxdu ay dhacdo waa waqtul iftaari asaa'im. Sidaa darteed qofka waxaa lagu guubaabinaya inuu u degdega afurka awala daalika alwaqti. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay inaysan dadku khayr ka zuulaynin inta ay afurka dedejinayaan, liannahu yuxaafiduuna cala asunna, sunnada ayay ilaaliyeen. Midda labaad, waa aad arkaysaa dad afurka dib u dhigaaya. Haddii afurka dib loo dhigo waxay daliil u tahay zawaalu alkhayri canhum, in xaggooda khayrka uu ka zuulay. Sababtu waxay tahay sunnadii ayay ka tageen oo markaa wanaagga lagu gaari lahaa. Waxaad tilmaamaysaa ama la tilmaamayaa in saxuurta dib loo dhigo. Saxuurta inta la akhiraayana khayr bay dadku ku jiraan. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu alfitra, intay afurka dedejinayaan oo wa akharu suxuura, suxuurtanay akhirayaan, dadka khayr bay ku dhex sugan yihiin. Marka waa in suxuurtana la akhiraa lana dedejiyaa ee afurka, sida xadiiska tilmaamayo. Alxadiis 90 bacda almi'a, xadiiskii 190aad, can Cumar bni Khitaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa aqbala alleylu, Habeenku hadduu qaabila min haahunaa meeshaan, wa adbara nahaaru, maalintiina ay u dib jeedisa min haahunaa, faqad aftara asaa'imu, saa'imku wuu afuran yahay. Macnaha wakhtiguu afuri lahaa ayaa la joogaa ayaa loola jeedaa. Macnaha taqadam anna waqta siyaami sharci waa min tuluuci alfajri ilaa quruubi ashamsi. Inta soonka loogu talagalay waa inuu fajar ku dhasho, qoraxduna ay dhacdaa. Sidaa darteed ayaa nebigu wuxuu faa'iidaynayaa ummaddiisana uu u tilmaamay idaa aqbala alleyl, haddii mugdiga iyo habeenku uu aado min qibali almashriqi, min haahunaa waa mashraq, waa meesha qoraxdu ay ka soo baxda markay qoraxda ka timaado oo dhinacan ay timaado, habeenku uu dhinaca aado. Wa adbara annahaaru min haahunaa, nahaartiina ay aadda min haahunaa waa qibla almaqribi oo qoraxda dhicitaankeeda, faqad aftara asaa'im, ay faqad daqala asaa'im fii waqti aliftaari, waqtigii afurka ayuu galay. Ma habboona mana bannaana in dib loo dhigo, balse waa inuu aad iyo aad u dedejiyaa ayadoo la fulinayo amarka nebiga, la taxqiiqinayo daacadiisa, la kala miisayo, la kala soocinayo wakhtiga cibaadada iyo wakhtiga arrimooyinka dadku ay samaystaan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa tacjiilu alfitri, in afurka la dedejiyo idaa taxaqaqa quruubu shamsi, haddii la xaqiijiyo inay qoraxdu soo macnaha dhacday, lianna wakhtigii waxaa la gaaray uu afuri lahaa qofka saa'imka ah. Nebigu wuxuu yidhi faqad aftara asaa'im. Baabu afdal asiyaami wagayrihi, soonkan u fadli badan iyo kayrkiisa baabkeeda waay haddii laga bixiyo bisha ramadaanka ah, afdal asiyaam iyo wagayrihi. Alxadiid 91 bacda almi'a, xadiiskii 191aad, can Cabdullaahi bin Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam can ilwisaali, wisaalka ayuu diiday. Wisaalka ayuu nebigu diiday. Wisaalka waxaa loola jeedaa waa soonka oo la xiriiriyo. Masalan waa inuu maanta soomaa qofka, waa la adimay, ma afuraayo caaba, ma saxuuranaayo, berina waa kusii soomaa haddana, wisaal ayaa la dhahaa. Nebigu waa diiday, laakiin asagu waa samayn jiray. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaka tuwaasilu, adba waad xidhiirisaa ee maxaad noogu diidaysaa? Qaala wuxuu dhahay nebiga innii anigu lastu mi'ihi ka hay'atikum, hanaankiina oo kale, sida aad tihiin oo kale mi'ihi aniga, waayo innii anigu utcimu wa usqiya, waa lay quudiyaa waana lay waraabiyaa ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Hurayra iyo wa Caaisha iyo wa Anas ibni Maalik radia allahu canhum, Ilaahay ha ka raadi noqdee, intoodaba waa wariyeen. Walimuslim can Abi Saciidin Alqudriyi radia allahu canhu faayukum araada, kiina doona an yuwaasil inuu xidhiiriyo soonka, falyuwaasil ila asaxari, ilaa xilliga saxuurta ha xidhiiriyo ayuu dhahay nebiga. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa wisaalka soonku inuu mamnuuc yahay. Dadka muslimiinta naxariista loo naxariisanayo darteed waa min tuluuci alfajar ilaa guruubi ashamsi, intaasay soomayaan keliya. Laakiin nebigu soonku waa xiriirin jiray ilaa xataa 3 maalmood asagoon soo wax cunin, saxuuranin, afurin ayuu xiriirin jiray. Saxaabadu waa u diiday, waxay dhaheen rasuulka allo maxaa noogu diidaysaa, adba waa samaysaaye. Isku mid manihin buu dhaha, aniga waa baryaa anoo Rabbigay iquudiyo ina waraabiyo. Quuditaanka iyo cabitaankaasay culimmada isu khilaafeen. Qole ayaa waxay dhaheen jannada ayaa maqribkii looga keeni jiray wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Qolena waxay dhaheen maya, asagoon wax cunin waxna cabin ayaa waxaa loo yeeli jiray quwad nin wax cunay iyo nin wax cabay oo kale. Taasaana ugu saxiixsan in la dhaho, laakiin haddii la dhaho jannadaa raashin looga keeni jiray, wisaal lama dhaho. Wisaalka waa in la wada xiriiriya oon waxba la wada cunin. Marka rasuulku wuxuu yidhi fa ayukum araada an yuwaasil, qof kastoo idinka mid ah oo raba inuu xiriiriyo, falyuwaasil ila asaxari, ilaa xilliga saxuurta ha xiriiriyo. Intaa waa loo ogol yahay, laakiin waa shay laga fiican yahay. Qofku waa inuusan soonka xiriirinin, maqribkana waa afuraa, laakiin haddii laga fiirsan waayo uu rababa inuu wax xiriiriyo, ilaa suxuurta waa gaarsiin karaa. Alxadiid 92 bacda almi'a, xadiidkii 192aad, can Cabdullaahi bin Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ukhbira annabiyu, nebigaa waxaa loo qabray sala allahu calayhi wasalam annii aquulu, inaan dhahay wallaahi la asuumanna, Allah ku dhaartay waa soomayaa oo waa soomayaa annahaara maalintii oo dhan, wala aquumanna waan istaagi oo istaagi alleyla habeenkii maa cishtu intaan noolahay. Intayba naf igu jirto habeen walbana waa dukanaa, maalin walbana waa soomaa buu dhahay intaan ka dhinto. Faqaala rasuuluullaahi, Rasuulka Alle ayaa yidhi: anta aladii qulta daalika, adi miyaa ninkii saas dhahay? Maalin kastana waa soomaa, habeen walbana waa tukanaa. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu dhahay, qad qultu, waan idhi haa, biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbeeyaan kugu furana, rasuulkii Ilaahayow. Qaala, nebigu wuxuu dhahay: fa innaka adiga laa tastadiicu, ma keri kartid, daalika arrintaa. Fasum, soon maalmaha gobol ka mid ah, wa aftur, iska afur maalmaha gobol ka mid ah, wa nim, hurud, wa qum, istaag, wa sum, ka soon, min ashahri, bishiiba, 3 ayaamin, 3 maalmood keliya. Waayo fa ina alxasanata, wanaagga, bicashri amhaaliha, 10 midilkeeda ayaa lagu abaalmariyaa. Wadaalika, arrintaa oo bil walbo 3 bir laga soomo, mithlu siyaami dahr, hal sano soonkooday u dhigantaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi, innii anigu la utiiqu, waan kari karaa, afdala min daalika, arrintaa wax ka badan. Qaala, nebigu wuxuu dhahay: waayahe, fasum yowman, maalin soon, waftur yowmeyn, laba maalinna afur, laba maalin afur, hal maalinna soon. Qultu, waxaan idhi, innii la utiiqu afdala min daalika, waa igu yartahay rasuulkii Allah, intaa in ka badanaan rabaa. Qaala, wuxuu yidhi: fasum yowman waftur yowman, waayahe, maalin soon, maalinna afur. Fadalika siyaamu Daawuud, waa Nebi Daawuud soonkiisa calayhi asalaam, wa huwa afdal asiyaam, waana soonkan ugu fadli badan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi, innii anigu la utiiqu afdala min daalika, maalin dhaaf wax ka badanaan awoodi karaa. Ujeeddadiisu maxay tahay? Maalin walbaan rabaa waay. Faqaala, rasuulku wuxuu dhahay: laa afdala min daalika, arrintaa wax ka fadli badan maba jiraba. Haddii maalin kastaan sooma aad dhahdo, shay mamnuuc ah waay, waa waxaan la ogolayn, waa waxaan jirin macnaha, waa shay mamnuuca. Wa fii riwaaya qaala: laa sawma fawqa sawmi akhi Daawuud calayhi asalaam, soon ma jira buu dhahay oo ka sarreeya soonkii walaalkii Nebi Daawuud calayhi asalaam. Shatru dahri, sanadka nuskiisa ayuu ahaa, ilay maalin dhaafuu u soomi jiray. Ee fasum yowman, maalin soon, wa aftir yowman, maalinna afur, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa fadliga soonka uu fadliga badan inuu yahay soonkii Nebi Daawuud, laakiin ummaddu inay cibaadada isku adkeeyaan inay mamnuuc tahay. Weliba xadiis kale wuxuu ku daray: waxaa laga yaabaa in cumriga laguu siyaadiyo oo da'aad gaartood awoodi weysuu dhahay nebiga. Sidii ayaa noqday buu dhahay, waa awoodi waaye Cabdullaahi, ilaa markii uu duqoobay uu yidhi: waxaan jeclaystay inaan ruqsada nebiga iska qaato, waan isku adkey, waana laygu adkeeyuu dhahay, ilan waa awoodi waaye markii dambane. Alxadiid 93 bacda almi'a, xadiidkii 193aad, can Cabdullaahi bin Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu ullahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu dhahay: ina axaba asiyaami, soon midka loogu jecel yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa, waa siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soonkiisa. Wa axabu asalaati, salaad midda loogu jecel yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa, waa salaatu Daawuuda, Nebi Daawuud salaadiisa. Kaana yanaamu, wuu hurdi jiray Nebi Daawuud, nisfa alleyli, habeenka nuskiisa. Wayaquum, wuxuu istaagi jiray, huluhahu, saddex marka loo dhiga qayb ka mid ah. Wayanaamu, haddana wuxuu hurdi jiray, sudusahu, lix meelood hal meel. Wa kaana, wuxuu ahaa Nebi Daawuud, yasuumu, mid sooma, yowman, maalin, wa yuftiru yowman, maalinna waa afuri jiray. Riwaayad kale ayaa ku dartay: wa kaana laa, wuxuu ahaa midaan cararin marka ciidanka lala kulma gaalada. Saana waa ahaan jiroo nin geesiya ayuu ahaa. Waa ninkii Ilaahay uu yidhi: waqatala Daawuuda Jaaluut, Nebi Daawuud Jaaluut ayuu dilay oo ciidankii gaalada watay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in maalmaha la soomo, maalin kastaa la soomo, inay mamnuuc tahay. Maca daalika dadku cibaadada inay dhexdhexaad ka dhigtaan, aysan iska badinin. Alxadiis 94 bacda almi'a, xadiiskii 194aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: awsaanii khaliilii, saaxiibkay ayaa ii dardaarmay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ula jeedaa, bihalaatin, saddex waxyaabood ayuu ii dardaarmay. Waa siyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, waa soon bil walba aan 3 beri ka soomo, warakcatay duxaa, labada ragcadood oo barqadana inaan tukado, iyo wa an uutira, inaan witriyo, qabla an anaama, intaanan hurdin ka hor. Xadiiska wuxuu kulminaa saddex dardaaran oo nebiga uu u dardaarmay Abi Hurayra. Midda koowaad waa guubaabin, 3 maalmood bil kasta inuu ka soomo, inaan xasanaadka 10 baa lagu abaalmariyaa. Waxay u noqonaysaa 3 beri soonkeeda bil walba hal sano oo la soomo. Saddexdaa maalmood waxaa u fadli badan ayaamulbiid, ayaamaha lagu magacaabo.
Waa maalmaha cadcadkay bishu caddahay, wakhtiga noocaasa waa 13, 14 iyo 15. Taasaa fadli badan. Midda labaad waa duxada. Duxada rakacooyinkeeda laba rakaca ugu yar, afar waa la tukan karaa, ilaa 8 ayuu nebigu gaarsiiyey mararka gobol ka mid ah. Wakhtiga ugu fadliga badanna waa markay nirgaha cagagubtaan ayaa la dhahay, geel yaryariiska ah markuu bacaadku kululaado ay u adkaysan waayaan. Midda saddexaad, haddii inuu witriyo intuusan seexanin ka hor. Witriga waxaa fadli badan marka la jiifto la soo kaco, laakiin qofkii rajo aan ka qabin inuu soo kacaayo qabla intuusan seexanin waa iska witrin karaa, wax dhibaatana markaa malaha. Alxadiis 95 bacda almi'a, xadiiskii 195aad, can Moxamed bin Cabaad bin Jacfar qaala wuxuu yidhi: sa'altu Jaabira, Jaabir ayaan su'aalay ibni Cabdillaah, anhaa ma diiday annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu diiday iyo in kale can sawmi yowmi aljumcati, maalinta jumcada soonkeeda. Qaala wuxuu dhahay Jaabir: nacam, haa, rasuulku waa diiday maalinta jumca in la soomo. Wazaada Muslim wuxuu ku siyaadiyey: wa rabbi alkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku wuxuu tilmaamaa maalinta jumcaha inay mamnuuc tahay in la soomo. Ciidaha ayaa la mid ah, ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Jimcaha waa ciidda muslimiintu ay leeyihiin, ilaa in la soomo sida noo imaan doonta maalin ka horaysii maalin ka dambaysa maahane. Jimco keligeed oo la soomaa mamnuuca. Alxadiis 96 bacda almi'a, xadiiskii 196aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal. Xadiiskii 196aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo yaquul dhahaya: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum axadkiin, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, ilaa an yasuuma inuu soomo maahana yowman maalin qablahu ka horaysa aw yowman bacdahu ama maalin ka dambaysa maahane. Xadiisku waxaa laga qaadanaa inuu mamnuuc yahay soonka maalinta jumcada, ayna bannaan tahay haddii maalin lala xiriirinayo ka horreeya ama ka dambaysa, wax dhibaataa markaa ma laha, aw kaana fii sawmin muctaad. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah oo la diidayaa maalinta soonkaa keligeed in markaa la soomo, waa shay markaa xaaraam ah. Naag buu nebigu u yimid, markaasay tiri: waa soomanahay, maalin jumco ayay ahayd, shalay ma soontay ayuu yidhi. Maya ayay tidhi. Beri ma soomaysaa? Maya. Idan faftiri buu dhahay nebiga, afur waayahee. Marka waa mamnuuc in maalinta jumcaha keligeed la soomo. Alxadiis 97 bacda almi'a, xadiiskii 197aad, can Cubayd ibni mawla ibni Azhar ahaa, wa ismuhu Sacd ibni Cubaydin, qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray alciida, salaadii ciideed ayaan maca Cumar ibn Alkhitaab la xaadiray radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: haadaani, labadaa maalmood, yowmaani waa laba maalmood oo nahaa uu diiday rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, can siyaamihima in la soomo. Waa yowmu fidrikum oo min siyaamikum, maalinta aad ka afuraysaan soonkiina, walyowmu alaakharu, maalinta dambana, alladii waa maalinta ta'kuluuna aad cunaysaan fiihi dhexdiisa min nusukikum gowriciina. Waa maalinta ciidda Carafada, maalinta sagaalaadka, maalinta ku xigtaa loola jeedaa oo 10aad oo xoolaha la qalaayana waa maalintii loogu talagalay inaad cuntaan gowraciina. Weliba ayaamu tashriiq buu dhahay nebiga, waa ayaamu alakli waashurbi, waa maalin cunitaan, cabitaan iyo xus ilaah subxaana wa tacaala. Marka labada maalmood oo ciidda in la soomo ayaa mamnuuca, waa ciidulfidri iyo ciiduladxaa labadaba. Alxadiid 98 bacda almi'a, xadiiskii 198aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: nahaa wuxuu diiday rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, can sawmi yowmayni, laba maalin soonkooda, waa annaxri waalfitri, waa maalinta dhundhowga iyo maalinta fidrada, waa maalinta soonfurkee. Naxri maalinta gowraca loola jeedaa. Wa can ishtimaali, in laysku duuduubo, assamaa'a, go'ana wuu diiday nebiga. Qofka marka uu seexanaayo inuu go'a isku wada duuduubo, gacmihiisa iyo lugihiisa iyo kulli ay gudaha ku jiraan, oo hadhow haddii ay wax degdega yimaadaan isla markii uun walada isa qaadi karin, tana nebigu waa diiday sal alla calayh wasalam. Waxbaa ku soo weerari kara, bahalaad arki kartaa, waxyaaba noocaas ah. Marka waxay ka mid tahay arrimooyinka mamnuuca qofku marada inuu isku duuduubo, asagana dhexdooda markaa ku jiro. Wuxuu kaloo nebigu diiday wa an yaxtabiya arajulu, inuu ninku ku jilbi xirto, fii thawbin waaxidin, hal mara keliya.
Fii yowmin fii thawb waaxid inuu qofku ku jilba xirto. Matalan waa mare intuu soo qaato dhabarka uu geliyo, jilbihiisay kor u taageen, cagaanay dhulka yaalaan, uu jilbaha markaas saas ugu xiro, nebigu waa diiday. Laakiin marka la diidaa waa marka qofkuusan dhar kale markaa haysanin. Waa haddii dhar kale uusan markaa haysan. Matalan hadday dhacdo inuu qof korkiisa soo istaago, farjigiisuu arkaayo, maalinta jumcahana waa mamnuuc arrintaa in loo jilba xirto qofka hadduu dhar watiyo haddii kalaba. Nebigu wuxuu kaloo diiday wa can asalaati bacda asubxi waalcasri, salaada casr iyo salaada subax ka gadaal in salaad la tukado. Akhrajahu Muslim bitamaamihi. Muslim waxa uu wariyey xadiiska tamaamkiisa. Akhraja Albukhaari assoom faqad. Bukhaari wuxuu wariyey soonka keligiis. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa oo uu diidayaa arrimooyin fara badan. Midda koobaad, in maalinta labada ciidood ah markaa la soomo waa shay mamnuuca. Xataa qofkii sooma ma ka guntismaayo, ajirna ma ku helaayo labadaa maalmood soonkooda. Midda kale nebiga uu diida waa in go' keliya laysku duuduubo. Wuxuuna uu diiday nebiga in qofka uu ku jilba xirto hal mare keliya, iyo in la tukado salaada subxeed iyo salaada casir gadaalkooda in sunno la tukado nebigu waa diiday. Casirka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo iyo subaxa ka gadaal ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Alxadiis 99, xadiiskii 99aad bacda almiya, can Abi Saciidin Alqudriyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu ullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: man saama, qofkii ku sooma yowman maalin fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, bacad allaahu, alla wuxuu ka fogeeyaa weja wejigiisa can innaari, naarta, 70 khariifan, 70 sano. 70 sano meel ay u jirtaa loo geeyayaa naarta. Macnaha ma arkaya naaroo dhan qofka noocaas ah. Waa hal maalin asagoo sooman ayuu haddana jihaad ku aaday. Siyaam cibaadada lagu soomo oo badanka ah lagu dhibayo jihaadka cibaadada maaliga badanka ay ka mid tahaye, weliba qofka asagoo sii sooman hadduu jihaadka aado, Ilaahay 70 sano meel loo socdo ayuu ka fogeeyaa wejigiisa naarta. Baabu laylati.